Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo qulubta ku xardhanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga warrami doonaa qaabka saxda ah ee loo diyaariyo si aynu ugala baxno beedka ama ugxanta. Beedka nooca la qaato ee tayada caafimaad iyo awoodda caafimaad inoo siyaadiya, qaladaadka aynu galno iyo qaabka qaldane xilliyada qaar haddii la sameeyo dhibaato abuuri karta ama harmfulka ama qofka ibni aadanka gelin karta inuu risk u noqdo arrinta noocaasa ama xanuuno badan ugu dhaco. Kuwaasaynu wakhti aada u kooban isu taagi doonaa, inakoo dabcan u dhex mushaaxayna, si scientific ah u eegi doona, isku dayayna inaynaan waxna ka tegin, isla markaas sida ugu macquulsan iyo wakhtiga ugu kooban aynu kusoo ururino clipkeena. Beedku asal ahaan waxa uu ka mid yahay hilibka aadka u faa'iidada badan ee ibni aadanka Ilaahay ku galladay inay isticmaalaan. Meel fiican ayuu dhigaa caafimaadkeena. Waxa uu sar u qaadaa awoodda jidhkeenna iyo difaaca jidhka. Waxa kale oo uu xoojiyaa aragga indhaha iyo systemka iyo organiska gudaha inugu jira ayuu faa'iido ballaadhan u leeyahay. Qulqulka dhiigga ama tiftaafyada uu dhiiggu inoo raaca iyo samaysanka dhiigga ayuu ka qayb qaataa. Waxa uu dardargeliyaa oo uu qani ku yahay inuu inoo sameeyo unugyo cusub, inuu ina siiyo faytamiinka ay ka mid yihiin vitamin D, vitamin B6 iyo vitamin B12. Kuwaas ayuu runtii qani ku yahay. Waxa kale oo uu leeyahay selenium, waa maado ama macdan u fiican jidhkeenna, gaar ahaan qanjidhadu inay soo daayaan dheecaamada ama hormoonada jidhkeenna daabageliya ee la shaqeeya maskaxda ee koritaanka iyo difaaca qeyb lixaad le ka qaata. Arrimahaas ayuu dabcan ina siiya. Haddaba qaladaadka ugu waaweyn ee dhaca, intaynaan si deeply aynaan isku dul taagin, waxa sida rasmiga aynu uga faa'iidno iyo xanuunada dabcan aynu kaga badbaadi karno haddaynu isticmaalno waa noocee? Nooca aynu ka hadlayna aad bay Soomaalidu u kala taqaanaa. Beedku isku mid maaha, isku awoodna maaha, laakiin magaca iyo midabka ayuu ka simanyay. Beedka inta badan la bacrimiyey ama aan dabeeciga ahayn, non organicga, ma kaynu ka hadlaynaa kaa maaha. Ha yeeshee isaga haddii qudhiisa si fiican loo kariyo, waxaad ka helaysa oo macdana ama faytamiini ma jirto, laakiin qofku inuu gaajo iskaga bi'iyo waa macquul, waa marka aanu dhibaato gaadhsiin, waa si fiican iskaga kariso. Kaynu ka hadlaynaa waa kaan dabeeciga ahayn. Marka haddaad sidaa samayso, isaga siyaabaha kala duwan ee kan loo isticmaali karo looma isticmaali karo kaa aan dabeeciga ahayn. Waa howlo badan yahay, waana dhib badan yahay, waana waxyeello badan yahay. Markaa bulshadeennu inay dabcan iska dhaafto kaas aan dabeeciga ahayn ayaynu kula talinaynaa. Waa ognahay waa jaban yahay oo ka dabeeciga waa ka jaban yahay. Waa ognahay meel kasta waa yaallaa, oo weliba marka waddankeenna laga yimaado meelaha indomarketada iyo supermarketka iyo alfamarketka inkaba waa laga helaya, oo xataa meelaha caadiga ee lagu iibiyo hilbaha iyo qudaarta ayuu yaallaa isagoo aada u jaban. Laakiin mid aynu ku dhiiri gelinayno maaha. Arrinta caafimaadku dabcan waa qofka masayrkiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii. Markaas taa waynu iska dhaafi doonaa oo qofku waa iska dayn doonaa, sida ugu caqli iyo macquula ayuu uga aagbedelan doonaa. Haddaynu markaa u nimaadno beedka ama ugxanta aynu ka hadlayno, waa nooca dabeeciga. Nooca dabeeciga haddii si rasmiya oo sax ah oo la yidhaahdo the best way aada u diyaar garayso, oo markaa aada marto qaab fiican, aada u qaabkan runtii loo diyaar gareeyo, aada u diyaarsato, aada u karsato, aada u isticmaasho, waxaad ka heli doontaa isbeddel duleed iyo mid jidheed iyo mid awoodeed oo aada u soo degdegta, aada u soo degdegta. Laakiin qaladaadka dabcan aynu samayno waa mid dabcan aynu isku sheegi doono. Marka laga hadlayo dhakhaatiirta ku takhasusay Eegista iyo nafaqaynta iyo tixraaca qudaarta iyo dhirta, iyo marka laga hadlayo macdanaha iyo faytamiinada meelaha jidhkeenu ka helo ee dhakhaatiirka leeyahay nutritionistsku waxa ay ka qayb qaataan inay qaabkan u diyaariyaan. Saddex waddo ayaa loo diyaariyaa marka la isticmaalayo ama aynu doonayno inaynu cunno. Mar waa isagoo qeedhina in la liqo oo la garaaco, caadi qofku u liqo. Qaabkaasu waa qaab very risky ah, laakiin dad sameeye ayaa jira, way khatar badan yahay. Weliba dadka haweeneyda uurka leh iyo bataatan arrinka noocaasa inay ku dhaqaaqdo ama ay ku tallaabsato waa very risk, waana very danger, oo arrintaasu waa halis weeye. Laakiin markaas waxa uu leeyahay borotiinkiisu waa marka uu ugu badan yahay. Mid aynu kula talinayno inay dadku qaabkaa u isticmaalaan maaha. Bacteria ayaa ku jiri karta, microorganism harmful ayaa ku jiri kara, pathogen fara badan ayaa ku jiri kara, sida ay approve gareeyeen ama ay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Xilligaas safe maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa marka beedka dabeeciga si caadiya loo kariyo ee loo bisleeyo. Markaana waana sida runtii aynu u badannahay, ama cunto ku darso ama markaa caadi u kari ama markaa sugo ku isticmaal, noocuu doonaba ha ahaadee, markaana faa'iidadii loo baahnaa kama helaysid. Laakiin inuu gaajada kaa biiyo oo caadi aad u isticmaasho sida cuntadaas carbohydrate-ka ee bariiska iyo daqiiqda oo kale, ama wax yar oo markaa in lagu gaadho macdana ayaa macquula, laakiin wax faa'iida ah oo aada u ballaadhan oo uu leeyahay ma jirto. Haddaba waa hagaaga, xillima ayaa laga heli karaa dheeftiisa? Waxaanaynu tilmaamnay ee macdanahan aadka u faraha badan ay selenium ka mid yihiin, iron ay ka mid tahay, copper ay ka mid tahay, waxaan jidhkeenu u wada baahan yahay, faytamiinadan tiradooda iyo cadadkoodu ay badan yihiin, borotiinkan lagu qiyaasay halka beedka inuu runtii la dhigmo 1 kilogram hilib caadiya, 1 kiilooyo hilibka kalaa ama wax yar uu ka yaryahay. Xilli baan ka helayaa? Waa su-aashaad isweydiinaysaa taa wey. Waxaad ka helaysaa markaad qaabkan aad samayso, waa markaad dubto ama aada shiisho. Labadaa goor marka qaabkaa loo diyaariyo ayaa lagu gaadhaa nafaqada iyo macdanta ama vitaminiska uu qaniga ku yahay ee jidhkeennu u baahan yahay. Qaabka qofku u dubi karaa waa inuu markaa daawo saaro oo markaa oven ku isticmaalo ama uu markaas dab kale ku isticmaalo, noocay doontaba ha ahaatee, inuu dubo oo uu ka dilo, inuu isku dayo inuu dhammaan dabka xilli fiican iyo waqti wanaagsan uu ku hayo ilaa intuu si fiican u bislaanayo. Laakiin qaabkaa marka la maro ee aan biyo lagu dhex darin ee la dubo, marka la dubo waxaa lagu gaadhayaa dhammaan macdantii uu lahaa oo dhan, dhammaan wixii jeermisa ama harmful ahaa ee dhibaateynaya caafimaadkeenuna way ka dhimanayaan. Waa qaabka ugu fiican. Waxa uu qofku ku dubi karaa hadduu meelaha baadiyaha joogo inuu hog qorto, dabeetana shelves uu dusha ka saaro shabag, isaga markaas uu ku shubo daawe oo dul saarto. Qaabka waa ku dubi karaa. Hadduu magaalo ku nool yahay, magaalooyinkeeni Soomaaliyeed, inuu girgirihiisa isticmaalo, daawaha lagu dubo canjeeladoo kale ayuu ku duban karaa, laakiin waa inuu aada u bislaadaa. Haddii wadamada kale joogo, inuu markaas ama oven ama stoveka isticmaalo, shooladda ayuu isticmaali karaa. Aad bay haweenkeena Soomaaliyeed arrintaa ay u yaqaanaan, laakiin dabka ka qaladka ahi waxa weeyaan qofku in caadi loo kariyo oo muddo dheer iyo waqti aada u fara badan uu dabka ku jiro, isla markaas saliido kale iyo waxyaabo noocaasa lagu dara maaha, isagoo keligiiya ayaa la dubaya. Taas waa qodobka koowaad. Haddaba waxaynu dabcan isweydiinaynaa, marka qaabka aynu u samayno ama loo diyaariyo, maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa, sidaynu tilmaamnay, inuu ka qayb qaato oo taabageliyo difaaca jidhka, uu sameeyo unugyo fiican ama unugyo cusub oo new cells la yidhaahdo, inaynu borotiin rasmiya ka helno. Keliya waxa uu leeyahay inuu qofka difaaciisu yaro kor in, cafwan, in miisaankiisu uu kordho ayaa la arkaa.
Markaa dabcan markuu soo celiyo awooddiisa, wuu iska joojin doonaa haddii uu ku naaxo ama ku cayilo. Taas ayay dabcan la sameeyaa. Intaa haddii uu qofku maro, faa'iidadiina waa ka dhaxlayaa, wax dhibaato ahina ka soo gaari maayaan. Wakhti yaroo aada u kooban weliba ayuu isbedelayaa oo caafimaadkiisii jidhka iyo awooddii jidhka intaba qofku uu ka helayaa, waana free from microorganism. Wax dhibaato ah oo markaas oo ku jirta oo dhibayaana ma jirto. Daawahaas ama dabka heerkulkiisu sarreeya ayaa ka dilay wixiiba. Intaas ayaanu kusoo ururinaynaa, kusoo koobaynaa clipkeenii ku saabsanaa qaabka looga dhexlo faa'iidooyinkaas. Xanuunada uu ka hortago waxaa ka mida inuu qofku fatigue noqdo iyo tabcaan, energyga qofku inuu lumo, inay xanuuno badani soo weeraraan, in qofku markaa uu ahaado malnutrited ama nafaqadu qofka ay ku yaraato, qofkoo difaaciisu hoos u dhaca, xanuun kasta waa u nugul yahay. Waxaasoo dhan buu dabcan ka hortagaa. Dhibaatooyin badan oo runtii kusoo weerari lahaa ayuu ka saaraa meesha. Qaabkaas in loo isticmaalo, kaa organiga ah ee dabeeciga ah in la isticmaalo ayaanu ku talinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kaleynu jecelnahay kanaalkeena inay kusoo biiraan oy qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan niin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.